I'm a Christian. I thought only Somalis become Muslims. And that's what many people think here. And I used to ask them, "I don't know Arabic, I'm not a Somali. Can I still be a Muslim?"
Marka alxamdulilah, gabadhaasi waxaa jirtay iskool bay dhigi jirtay Kristana. Say ugu adagtay diinta u qaataan ku sheegay. Iskool Kristan ay dhigi jirtay, lacag fiican weliba ka qaadan jirtay, lacag badan bay intaa ka war halkan ka rawaxday dhigi jirtay. Halkayga part-time bay ahayd markii hore. Markay tagtay dhigi jirtay, naag ka timi South North South Korea ayaa iskoolka haysata oo Kristana. Naagtii waxay tiri, "Kuma arki xijaabka, haddii kale soo bixi, haddii kale carruurtayda wax u dhigi maysid." Waayo markii hore 2 sane usoo dhigaysa markii hore annaga naga horreysay. Kadibna way diiday, waxay tihi, "Anu xijaabkayga ma dhigaya, saa ma igu haysanaysaa mise ka tega?"
And you're going home to the village and you're covered, you're wearing your abaya and your children are covered. And that is one of the biggest setbacks because they are going to ask you, "Why have you covered yourself like a Muslim?"
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaan ka soo salaameynaa xarunta iskoolka weyn ee Olive Crescent International School ee uu odagu u yahay Sheekh Saciid Raage, balse maanta aan la sugannahay fadhigeennan Sheekh Suleymaan Harar oo ah supervisorka iskuulkan. Maanta barnaamijkeenu ka duwan barnaamijyo hore aad u daawo jirteen, oo barnaamijkan maanta wuxuu qaas u yahay oon la sheekaysan doonaa gabar macalimadka iskuulka maanta aan joogno oo hal sano ka hor soo islaamtay. Gabadhaasi waa macalimad dhanka farshaxanka ka dhigta iskuulka, waxaana lagu magacaabaa Faadumo. Gabadhani sanad ka hor ayay soo islaamtay, islaamnimada qaadatay, ku faraxday, laakiin ruux baa sabab u ahaa oo jeclaysiiyey islaamka oo islaamka ugu yeedhay. Ruuxaasi ayaa maanta kaamirada gadaasheeda inoo fadhiya. Gabadhaa aragtaan ee Faadumo lagu magacaabana waraysiga ayay qeyb ka tahay. Gabadhu luqado fara badan bay ku hadashaa, laakiin luqadan dooranay inay nagula hadasho waa Kiswahili iyo Ingiriis xoogaa noogu dardari doonto. Marka hore waxaan rabnaa inaan baranno gabadha nala fadhisa markeedii hore, sanad ka hor intaysa soo islaamin tuma ayay ahayd. Karibu sana my sister, Islamic Ambassador TV. Suala ya kwanza, ulikuwa nani kabla ya Uislamu?
Before nikuwe Muislamu, nilikuwa Mkristo. Nimezaliwa hapa Kenya. Nimelelewa kama Muanglican, a Christian Anglican. And I already knew about God and about Jesus. So I used to go to church, and when you go to church in Kenya, you have an idea of God, and you praise, you worship Jesus, you pray every day, maybe not three or five times a day, but you pray. We also fast. So before, I was a bit curious about Islam because I was questioning the way my Christian faith, I used to see some things that were not adding up. And for many years, ever since I was, let me say from around 12 years, I used to wonder if there's more to Christianity than what I used to see. But when you grow up in the villages in Kenya, you don't know if there's any other religion. The only religion you know is Christianity. There are churches built everywhere. So until when I finished school and came to Nairobi and started working in Nairobi, it's when I discovered Islam. The first thing that actually attracted me to Islam was the dressing.
The dressing of women and covering yourself, because when I was young, the movies they used to bring in the village, especially during Christmas, you see Mary, the mother of Jesus, covered, like covering their heads and even the kind of clothes they are wearing. And I used to ask myself, why don't we cover ourselves as women? Because it's what Mary used to do in the Bible. And I used to see the verses in the Bible, I don't want to quote which one, telling women to cover themselves, to adorn themselves with clothes that make them look more appealing to Christ before you go and pray, especially before you go to the tabernacle on top and speak to people who are in church. You're supposed to cover yourself as a woman. So I had a few questions here and there, but now when I came to Nairobi, I saw Muslims and I knew there's more religions, there's not only Christianity. I got curious, but I didn't do anything about it. My curiosity was there though, until I came to work here in Olive Crescent. It was the first time in my life that I interacted with Muslims.
Waxay dhahday, Kirishtaan baa ahaa, Kenya baa ku dhashay, kirishtaannimaa ku soo barbaaray. Diinta Islaamka inaa wax ka ogaado ayaan jeclaa. Waxyaabo badan baa ku arkay kirishtaannimada oo iga dhaadhicin. Qofka baadiye markuu joogo way adag tahay inuu diin wax ka ogaado. Diinta keliya uu garanayo waa diinta kirishtaanka. Nairobi markaa imid waxaa la kulmay Islaam. Waxa ugu horeeya oo aa ka helay waxaa weeye dumarka muslimaadka ah qaabkay u labisan yihiin. Baadiyaha waagaa joogay aflaam baa naloo daari jiray oo kirishtaan ah. Waxaa ku arki jiray Maryama oo xijaaban. Su-aal baa isweydiiyey marka, sabab dumarka kirishtaanka u xijaabneen sida ay u xijaaban yihiin dumar badan oo Bibleka ku jiraan. Nairobi markaa imid aad baa rabay inaa Islaamka wax ka ogaado, ilaa aa ka bilaabay shaqo iskuulka Olive Crescent oo markaas aa la tacaamulay muslimiin.
Swali ya pili, changamoto ipi unapata saa hizi kama Muislamu?
Nikiwa Muislamu nilikuwa wakati nilibadilisha dini kutoka kwa Ukristo nikakuwa Muislamu, nikapata kuna a lot of stigma towards Islam in my country. I didn't know that because I wasn't a Muslim before. The fact that wewe umekuwa Mkristo your whole life, umeachilia nywele imekuja chini, umevaa longi, umevaa nguo imekubana, alafu siku moja unaamka unaanza ku adorn yourself differently. Obviously it's going to create a bit of questioning towards the people you live with, your friends, your family members. So naweza sema hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza, like one of the biggest changamoto nili experience as a Muslim. Unapata you're being actually you're being judged by Christians and even Muslims themselves, because to Christians you're not a Muslim probably, but to Muslims maybe you're also not Muslim enough. So you find yourself hanging in the middle, trying to prove yourself. And that can be very difficult, but I'm very grateful because I had a lot of support here. I'm the best Muslim when I'm at work, because here at work, I have so much support from my colleagues, from my bosses, even the students themselves. So that helped me a lot as a new Muslim. It gave me a foundation, I'll say that. And that foundation is what, it was a very strong foundation. Me being a Muslim in this environment I'm in. Especially Salah, we are supposed to do Salah 5 times a day. I wasn't used to doing Salah 5 times a day.
So obviously that was something new to me. Having my colleagues around, somebody tells you, "Oh, it's Salah time," and you go and do Salah with them. You know how to do wudu, you know how to wash yourself properly, reading the Quran, you're getting help from your colleagues. So I can say that was, it was a good foundation for me. I can't call it a changamoto mostly. A changamoto now is now when I'm outside the school. I'm outside the school, niko huko nje, I have to face my friends, I have to face my family members, and you're going home to the village and you're covered, you're wearing your abaya, and your children are covered. And that is one of the biggest setbacks because they are going to ask you, "Why have you covered yourself like a Muslim?" And you're telling them, "Because I converted to Islam." And to them, because of the stigma that is there about Islam in our country, people are going to just build bridges and nobody wants to associate themselves with you. Nobody wants to even talk to you because they feel like you are something bad. You're something bad now. That is one of the biggest, biggest setbacks I got when I'm not at work. When I'm not at work. That was one of the biggest setbacks. I can say only that because I'm very lucky. I really, really have a lot of support, a lot of support from the community around me here. So this has become like my, I can say, my backbone here. Yeah, I get so much support, so much support here.
Markaa noqday muslimad, waxaa ogaaday inay jirto nacayb bulsho badan dadka ay u qabaan Islaamka. Qofku markuu bedelo qaabkuu u labisan yahay, familkiisa iyo asxaabtiisa way su-aalayaan. Taasi waxay ahayd caqabad. Iskuulka markaa joogo waxaan helaa taageero badan oo waxaa ka helaa dadkaa u shaqeeyo iyo kuwa aa la shaqeeyo iyo ardaydaba. Tusaale, xilliga salaada, aniga uma baranin inaa tukado maalin walba shan jeer. Iskuulka markaad joogtid, qof baa wuxuu ku leeyahay xilliga salaadaa la gaaray, waa israacaysaan, salaaddii isla soo tukanaysaan. Taasi waa i caawisay. Caqabado badan baa la kulmay markaa iskuulka banaankiisa joogo. Waxaa waaye inaa la kulmo familkayga iyo asxaabtayda. Su-aal bay i weydiiyaan, maxaasaan iskugu dabooshay? Waa u jawaabaa, waxaa dhahaa sababtoo ah muslimad baa noqday. Dadka ma rabaan in ay kula tacaamulaan sababtoo ah waxaa ka dhadhacsan inaad tahay wax xun.
Kazi, when I got employment here in this school, I really knew after I saw other teachers adorning themselves in hijabs and abayas, it's something I really wanted for a long time. So I knew in the back of my mind that I really wanted to be a Muslim, even though I didn't know when, but I knew I wanted to be a Muslim. So my curiosity led me to start asking questions. And then Sheikh Suleiman was very, very, very helpful. He gave me materials to read. I had the Quran. He was asking me every day, and any question I had, he was always there to answer. I had so many questions about Islam because I'm a Christian. I thought only Somalis become Muslims. And that's what many people think here. And I used to ask them, "I don't know Arabic, I'm not a Somali. Can I still be a Muslim?" So Sheikh Suleiman was actually one of the motivations on how I'm a Muslim today, because he really gave me the materials I needed. I researched a lot. I read the Quran. I did comparisons between Christianity and Islam. And at that moment of me being curious and researching and asking questions, Sheikh Suleiman was very helpful. He was always, always there to answer my questions. I would call him, he would pick up. I would ask this and that, especially being a single mother. Mimi niko na watoto wawili. As a single woman, I felt like I'm not worthy To become a Muslim. I felt like I don't deserve to kneel down in sujood and call Allah's name. And Sheikh Suleiman really answered a lot of my questions and the materials he gave me. And one day, Alhamdulillah, I was given the Shahada by Sheikh Said, and I became a Muslim from that time up to today. It's now, I was 6 months old in this school. When I took the Shahada, I was 6 months old here. And from that time up to now, I'm almost 2 years now. 2 years, going to 2 years. Yeah.
Iskuulka markaa shaqada ka bilaabay, macalimaad kale baa arkay oo xijaaban. Taasi waxay ahayd wax aa rabay muddo dheer. Rabitaanka aa rabo inaad Islaamka wax ka ogaado waxay keentay inaad dadka su-aalo weydiiyo. Sheekh Suleymaan aada buu ii caawiyey. Waxay iga dhadhacsaneed Soomaalida keliya inay muslimiin noqdaan. Su-aal baa isweydiiyey: aniga Soomaali ma ihi, Carabina ma garanayo, sidee muslim ku noqdaa? Sheekh Suleymaan mar walba wuu ii caawin jiray, su-aal walba oo aa qaban wuu iiga jawaabi jiray, aaladana wuu i siiyey ii fududeeya diinta. Baaritaan badan baa sameeyey, Qur-aankaana akhriyey. Haddaa ahay hooyo ilmooley ah, waxaa iga dhadhacsaneed in aan u qalmin diinta Islaamka. Ugu dambeyn shahaadada baa lii qabtay, Sheekh Saciid Raage baa ii qabtay, waxaana noqday gabar muslimad ah. Iskuulka waxaa ka shaqeynaya muddo 6 bilood markii shahaadada lii qabanaya. Haddeerna waxaa ahay qof muslimad ah muddo ku dhow 2 sano.
Thank you so much. Tunakushukuru sana vile umekubali kuingia interview.
Thank you.
Tunakuambia shukran sana na ubarikiwe Na ukuwe yani Islamu mzuri kushinda wengine.
Asante sana. Thank you.
Na mpaka familia yako wakuwe Islam inshallah.
Amin, amin. My bloodline.
Inshallah.
Yeah, that's my dream.
Inshallah. Waayahay supervisor, waa kusoo dhaweyneynaa markaaga qeybta kale. Iskuulkan waa iskuul aada u weyn, wuxuu leeyahay shaqaalo fara badan oo gaalo ahaa ama haddaba gaalo ah. Wuxuu leeyahay saas oo kaleeto niman macalimiina ama dumar macalimiina oo gaalo ah ama gaalo ahaa. Marka bal inooga horaan xaaladda guud ee dadka siday usoo islaamayaan iyo sida hadda yihiinba.
Bismillah, saad sheegtay, iskoolkan iskool weyn, alxamdulilah rabbi caalamiin. Macalimiin badanna way dhigtaa oo muslim gaalo isugu jira. Macalimiinta gaaladii runtii dee aad bay u jecel yihiin iskoolka, waayo wax lagu dhiba diintooda ma jirto, cidima dhibto, waa bale waa lagu soo dhaweeyaayo, diintooday way iska haystaan. Macalimiinta iyaga ah iyo kuwa securityka iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya intuba way soo islaamaan. Ilaa hadda 2-3 sanaan meesha joogno, alxamdulilah rabbi caalamiin, 14 qof aa soo islaamay, labana hadday jid kusoo jiraan insha Allah biidni illahi alkariim. Oo materiaalka islaamigaanu siinay, maalin walba waanu wareysanaa, su-aal baanu weydiinaa. Gabadhan iyadii way kamid tahay hadda aad wareysanaysay, muddo 6 bilood iyadoo joogtay islaamtay. Kuwa macalimiin, saddex macalin baa jira oo iyada ka hor, laba ka dambeeyey, mid iyaga ka horreeyey, saddex baa jira.
Waayo Sheekh Suleymaan, gabadhan Ilaahay ka sokow adiga ayaa sabab u ahaa. Marka warbixinteeda iyo siday kusoo islaamtay iyo waddooyinka isla soo marteen bal inooga warbixi, soo dhawow.
Bismillah, gabadhan Rachel baa horta magaceeda la yidhaahdaa, asalka Kenyaatiga Rachel, laakiin Fatuma ay la baxday hadda, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waa maclimad dhigta maadada artiska dhigta ama farshaxankay dhigtaa, ardada u dhigtaa. Gabadhaas iyadoo oo saan ku sheegay diinteeda ku adag bay noo timi. Kadibna dacwadii aan u fidinay, book material baanu siinay, si iyaduba sheegtay. Muddo ayaanu alxamdulilah rabbi caalamiin ku wadnay. Iyadu su-aalo badan bayna weydiin jirtay, waayo qof diin soo dhigatay bay ahayd oo ku jirta diinta ku jirta, macnaha oo jeenisada ku jirta, weliba kuwa ugu horeeya aan ka bixinba. Ilaahay mahadii, materialkaan siinay aad u soo akhriday, waxna way baadhay. Haddaanu soo noqdo sidii markii islaamtay, markii islaamka soo gashay oo 6 bilood kadib soo gashay, waxay ahayd gabadha keliya ama qofka keliya soo islaamay isla markiiba faatixadii kor ka akhriyayba, within weeks bay ku akhriday, ee salaadii sideeda u qaadatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xijaabka isaguna maalintii ku xisaabtay, maalintii ku xigtay way xidhnayd, oo markii horedeeba dee dhar fiican oo iska ay asturnayd, ee xijaabkan bay ku dartay maryaheedii ay xidhnayd. Gabadha iyada ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, way ka duwan tahay 14-ka qof aan kuu sheega soo islaamay. Gabadh 13 jir iyo gabadh yaroo hadda 4 sano jirta ayaa ku jira oo hadda aad halkan sawir ka qaadisay.
Kuwo waxaa jira sista baska noo ah oo soo islaamay, kuwa security soo islaamay, oo dumar qaar, dumar iyo qaar ragaba. Iyadu waxay ahayd shakhsiga keliya ee isla markiiba aad moodo inay islaamku dhalatayba.
Maasha Allah.
Albaqara qayb bay ka taqaanaa maanta muddada 6da bilood ee hadda islaamka ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay taqaanaa Suurat Almaryam qayb ka mid a oo Ciise markay akhrinaysay iyo suu u dhashay iyo waxbay bay ka baratay. Marka gabadhaasi waxay ka duwan tahay dadka kale oo dhanba. Yani exception saan kuugu sheegay maanta inaan kulahaa gabadhan isla markiiba diinta, xitaa dhawaaq ay akhrinaysa Qur-aanka maaha dhawaaq oo accent ku jiro. Isla markiiba maasha Allah way siday ahayd bay u qabsatay. Marka alxamdulilah gabadhaasi waxaa jirtay iskool bay dhigi jirtay Kristana. Say ugu adagtay diinta u qaataan ku sheegay, iskool Kristan ay dhigi jirtay, lacag fiican weliba ka qaadan jirtay, lacag badan bay intaa ka war halkan ka rawaxday dhigi jirtay. Halkayga part-time bay ahayd markii hore, markay tagtay dhigi jirtay. Naag ka timi South Korea ayaa iskoolka haysata oo Kristan ah. Naagtii waxay tiri, "Kuma arki xijaabka, haddii kale soo bixi, haddii kale carruurtayda wax u dhigi maysid." Waayo markii hore 2 sane usoo dhigaysay markii hore annaga naga horreysay. Kadibna way diiday, waxay tiri, "Anu xijaabkayga ma dhigaya, saa ma igu haysanaysaa, miska tega." Iskaga timi. Maalin bay ii timi, waxay tiri, "Shaqadii waa layga soo cayriyey because xijaabka laygu soo cayriyey." Kadibna sheikhaan wada hadalay, waxaan ku nidhi, "Full time baan ku siinaynaa, kama ka dhig." Alxamdulillah, qala fiilka full timekeeday dhigtaa. Marka gabadhaas arrinteedu waa caynkaas. Diinta si fiican, si fiican oo runtii dee badan badan oo muslimiina ayay kaga fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tahajudka tukadaa bay igu tiri habeen maalin dhowtay sheegaysay oo timkay weydiinaysa tahajudka xilligee ku egyahay, macnaa lagu joojiyaa. Marka gabadhaasi maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyadii awlaadeedaba. Inta islaamka ku jirta soo islaamteen Allah subxaana wa tacaala u qawiyo, ha u xoojiyo. Inta soo socotan Allah subxaana wa tacaala annagana miisaanka aakhira ha noo saaro. Marka
Waayahay, hadda waxbarashadeeda iyo sidai wax u wada noogu waran.
Waa macalimo saan ku sheegay, farshaxanka dhigtay, si fiican bay ugu
Ayada laakiin waxbarashadeeda teeda nafteeda?
Iyo qora diinta. Xagga diinta way barataa, waanu caawinaa oo dee dad gabdhahaan u qabanay oo macalimiin iskoolka baan u dhigaa.
Waqti Qaasay qaadataa waxbarashadeeda?
Casharo qaasay qaadataa, ha.
Ayadana waqti qaasay macalimo tahay?
Iyadana macsi qaatay, ha. Marka gabdhaha iskoolka jooga oo diinta yaqaanaa u dhigaa waxa.
Maasha Allah.
Laakiin wayba taqaan, iyagaba ka baysaa mararka qaarkood, bas aad bay research u samaysa.
Way gabagabadii, Suleymaanow, maxaad dareemeysaa dadkaas Ilaahay sababta in kaga dhigay adiga sheekh qaba inaad soo islaamisaan oo islaamka ugu yeedhaan? Maxaad dareemeysaan? Yacni jawi noocee ah, qiiro noocee aad dareemeysaan?
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan Ilahay ka rajayn horta inuu miisaanka aakhira noogu daro iyo sheekhaba. Waxaa jirtay gabadhan maanta soo islaamisay, anigoo dacwadda saa usoo siinay oo iyadii dhowr kalaba intay sheekhu yimaadeen uu de kelmadihii uu faahfaahiyey wax bay markii shahaadada qaateen. Marka maanta sheekhu isaga wuxuu yidhi anoo galaas ku jira, gabadhii reesha lahayd way islaamtay. Aad baan runtii u farxay, laakiin waa la kaftay, waxaan ku yidhi, "Sheekhti, ajarkii maxaad oo ku darsan lahaa shahaadada maxaad iga?" Marka kaftankaasina buu ahaa, laakiin alxamdulilah wuu faahfaahiyey, meeshii bay dee ku qaatay iyadoo awal ba soo socotay. Waxaanu dareemaynaa runtii dee farxad annagoo ka nimi qurbe inuu halkan nimaadno waddan Africa, haddana aanu dacwaddii aanu siino. Waa nimco Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Islaam baa nala soo doontay ee waan awood maanaan ku yeelan annagu, waanaan wax awoodaanu anagu la nimi maaha. Waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa sahlay oo na waafajiyey in ay dadkaasi noo yimaadaan, iskoolka u yimaadaan oo ay islaamaan. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waa farxad, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay supervisorka iskuulka weyn ee Olive Crescent International School oo warbixintiisa qaaskaana siinayay iyo wadooyinka ay isla maraan dadka oo islaamka ugu wacayo. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo koobo qeybtii ugu dambeysay iyo qeybihii horeba oo maanta aan ku sugannahay iskuulka weyn ee Olive Crescent International School. Intaa dib dambe isaga imaan doono waraysigan waraysiisa kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.